Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo maanta qaar ka mid a warbaahinta la hadlaya ayaa ka hadlay xaaladda xilligan uu maraya dalku iyo sidoo kale khilaafka soo noqnoqday ee ka taagan komishanka doorashooyinka qaranka, isagoo dhinaca kalena tale u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka oo uu kula teliyey in wadahadal iyo waanwaan lagu dhammeeyo khilaafka xilligan taagan.
Ciyaarta marka la isla waayo, sacabka la isla waayo, ayaa waxaa la yidhaahdaa xaaladdu way dhabaqday. Marka runtii waxaad moodaa waddankan xaaladiisu maanta inay dhabaqaa ku jirto, oo dadkii mas-uuliyiinta ahayd ay maanta ummaddii u samayn kari leeyihiin itijaah doorashana u qaban kari laayihiin, haddii axsaabta iyo hadday xukuumad tahayba. Waxaa la isku hayaana aanay tahay waxaan waxba ahayn. Marka anu runtii waxaan soo jeedin lahaa in caqligu shaqeeyo. Cid shishooyo ina dhex gashaa waxba ma tarayso, waxay taraysaa ma jirto. Wax caadadeenna iyo dhaqankeennana ma hayn in layna dhex galo. Innaga awalba wixii khilaafaad ay yimaada dhexdeenna ku dhamaysan jirnay. Waxaa le arrintan arrin loo dul qaadan kara maaha. Runtii sidana dadku idinkuma eegi karaan baan leeyahay. Waxaan leeyahay ninkii jiray wuxuu yidhi, anigoo ooyaya bay weynina igu soo joogsatay. War waddankii oo bilaa camal ahaa, dhalinyarta gidaarada wada fadhido, dadkii maaragtay xaaladooda xaal xaal ay tahay, waddanku iska bari oo nabadgelyo waxaan ahayn aan la haysanin, haddii maanta tanna ku darsanto inay mas-uuliyiinta iyagu yooyootamaan oo maaragtay doorashadii ay qaban kari waayaan oo maaragtay ay xal keeni kari waayaan khilaafkii yaraa dhexdooda yimid, wallaahi waxaan arkaa inaanay meeshaas waxba ka soo jeedin. Waxaana leeyahay arrintan sida ugu dhaqsaha badan leh waa in xal loo helaa, waa in laysu tanaasulo ayaa xalku ku iman karaa. Laakiin haddii arrintu noqoto muddo muddo kutaag iyo masab jeclaysi, horumar laguma gaadhayo, meelna lagu gaari maayo, waxun baad ku dambaynaysaa burbur iyo in la kala tago. Marka xalku wuxuu ku jiraa in laysu tanaasulo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, aan horena u soo jeediyey, in badan uga hadlay, guddida dhexdhexaadintu soo jeedintii ay sameeyeen in la qaato oo loo hoggaansamo baan soo jeedinaya. Waayo waktiga aynu ku jirro waa wakti kooban aynu haysanaa si doorasho aynu ugu qabsoonto. Wuxuu xalku noqon karaa isu tanaasul iyo soo jeedinta ay soo jeediyeen guddida dhexdhexaadintu in la qaato, oo sharciga in sharciga haddii la mariyo mushkilad ma laha, waayo dee waa la sharci gareeyey nimankan oo waa la ansixiyey, taa cidina iskuma hayso. Laakiin haddii ay garsoorkii ciddii ay u garsoorayaan isku khilaafto oo la isku qabto, dee munasil maaha, kitaabkii qur-aanka maaha oo kitaabkaan la bedeli karin. Laakiin wax kasta oo dee la isku qabto, dee si xal loo helo waa la isu tanaasul karaa, waana la bedeli karaa. Anu waxaan soo jeedinayaa in arrintaas xalkuna ku jiraa in la isu tanaasulo, nimankaasina ay runtii iskood isu casilaan ayaan anigu soo jeedinayaa. Hadday is casili waayaanna, inuu madaxweynuhu tallaabo ka qaado baan soo jeedinayaa si khilaafku uu usoo afjarmo. Waayo isagu maanta isagaa ah madaxa, dee madaxa meel ka sarreyso la salaaxaa ma jirto. Isagaa maanta muddada daabkeeda haya, isagaa goyn kara arrintan ayaan anigu soo jeedinaya. Runtii waxaan leeyahay madaxweynaha tallaabadaas inuu arko, xagga wanaagsanna u qaado ayaan soo jeedinayaa, khilaafkana inaga soo afjaro, isu tanaasulna uu sameeyo ayaan anigu soo jeedinaya, insha Allahu tacaala.
Hadalkan siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye ayaa kusoo hagaagayaa iyadoo weli muran xal loo la'yahay uu ka taagan yahay kala dirida komishanka doorashooyinka cusub oo ay dalbadeen xisbiyadu mucaaradka, ilaa iyo haatan si aan lagu heshiinin qaabkii loo geli lahaa. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranta, Somnews TV, Hargeysa.